Baa soo baxay. 100 100 dollar baa bishii la siin lahaa. Lacagtu wayna deeqi lahayd, sankaan ka hadli lahayn, kuwa dibadda jooga nima caytami lahayn, cidba waa lasoo wala noqon lahaa, cidba nigamay soo horjeesan lahayn. Haddaa system caafimaad qaba ku wadi lahaydeen waddanka, cadow maba lahan lahaynba. Haddaaba nin kastaba Afrikaanka satisfy ay siinahayd wuxuu u baahan yahay. People need telefoon bay u baahan, nolol fiican bay sidiin. Maxaa dadka ka cadhaysiinay markuu aqalkiyo bilaa corona oo arko, bilaa biyaa, bilaa dee waxaa buu noqonaya mucaarad, uu isku kala jawaabi, uu kii kale oo waddanka waxba u sameyn oo qaadanaya wax kaste. Dadku waxay noqonayaan halis, dangerous bay noqonayaan. Idée très dangereux madaxooga u iman karaya inay jabhad iyo balaayo iyo dagaal iyo Ilaahay baa intaa naga haya weli. Ee sidani halis bay noqonaysaa. Dariiqaad kuwan lagu dili karaya xoolo ummadda saa u boobay haddaa dariiqada lagu wala qabto ka hor. Hay intaana may intayna imin waddanka waa inaa laga cabsoodaa, waa inaa sharciga laga cabsoodaa, waa inaa maxkamadda laga dambeeyaa, waa inuu booliisku shaqadiisa si fiican u wadaa, gendarmerie waa inuu corruption sans corruption noqdaa. Corruptionkiiba meel kasta naga galay, très dangereux noqday, waddankeenii fool xumeeyey, ummaddeenii, dowladdeeniiba xitaa ka fool xumaatay corruption siduu u waday. Dekedahayna way wala qurqurux badnaan lahayeen, transportka ugu fiican ba Africa lahaan lahayn, sous-solka diyaaradaan lahaan lahayn fiifiican, armée de l'airkeena one of the best noqon laha Africa. 40kaas sannadood iyo 30kaas sannadood ay isdirayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, dadkan isdirayaan waan ka faa'iidaysanayn, guryahayna dhidhisanahayn, dagaal baa ka wala socdo, kolliba tax baan ka helaynay. Aawa waxaan ka helayno o dhan maan ku barjeynayno? Ma dad barjeeyan baan noqonay? Sidaan u barjeynayna aqaladii nagu wala daxalaysteen, jinkadihii nagu daxalaysteen, hablahayna TikTok markay soo duubayen adiga arkay aqaladay kasoo wala dudubayen, waa meel wala très dangereux. Iyo Yurub markaa ku nooshahay aragtid iyo dhulkanaa ku noolnahay, kacaydha qaata aqal luxe-ka ku nool xagan oo gaari wata, waa dowladda u kala dhigdhigta wax kasta. Ismaaciil Cumar Gelo, adna waa samayn kari lahay dowladdaadu. Ee Maxamed Jaamac Maxamed Cabdilaahi Wacayso waalan baad secrétaire ku ah oo habeen baseexan oo Ilaahay iyo Rabbiga caaya oo birooga nebiga Ilaahay ku caaya telefoonada dadka iyo kuwo badanba. Waddanka muxuu waddanku maheer buu gaadhi? Dad wala dhiman baa meel kasta wala dhigtay oo u baahanba psychiatre, oo waddanka si xun u boobay, oo dadka si xun u caayay, oo dadka si xun u bahdilay, oo iyaka u baahanba inaa la xidho. 150 khalad bay ummadda Ilaahay ka wala sameeyey, shicibka iyo calankaba ka sameeyeen, ee weliba soo taagan yihiin. Waa ka mid iminka caddaystay kuwaalanoo Mahad Idriis la yidhaha, Mahad Miyaw, Mahad Miyaw ka la yidhaaho. Shalay toolana ku yaroo kaloo iga duub ka yidhi ayaantii idaacaddu mid kii idaacadda kii waa lagaga eriyey. Allaha noo sahlo 23 000 kilomètres carrés iyo dadka boqor waa boqoro kale, waa ciyaalkii waddanka, waa talaaliyaan, waa mamaasankii runtaan garanayna ee dalka ee waddaniga talaaliyaanka. Waxba ma haystaan, waa kuwo kaloon baa haysta. Kuwii talaaliyaanku iyagu offline bay iyaga ka yihiin meelo badan. Markaaba waxaa idhaha mamaasan oo dhan baa isku darina waryaada baa idhaa Ciisow cadhownina mooya inuu yahay bahasha waan ku dhuftoonay. Marka waxaan niga codsanaynaa sida wax ka bedila Mustafa Facebook, waxaan wax ka bedil. Shawkaddu way ku haysataa adiga, Cusmaan Biiq iyo rag badan. Rag badan baa caawa xabsiga hurda oo fiishta hurda. Ragna waa la sii daayay, sideed qof baa la sii daayay baa la yidhi. Magacdooda ma sheeg sheegi karayna, waa ceeb. Ilaahay is asturuu yidhi sucaatuugu iyo kan dadkan loo waalmaynin. Radio Wadani 77 waxa weye waa inaan asturnaa. Waa dhalinyar, qaar baa mustaqbalkoogu iminka bilaamayaaba. Waa bes shaydaankii baa ugu yarageeyey iibaan la-aan rag waa laysqasbayaa meesha, waa inaadna la gashaa baasha. Marka hablaha ku jira, hablaheennii baa xitaa tuugiin noqday walaalayaal. Hablaheennii fiicnaa, hooyooyin tuugiina soo baxay walaalayaal. Hooyooyinkiiba duca ku hibooy, hooyooyin isku kala jawaabaya soo baxay. Tan baa lagu leeyay waa milliardaire, bal siday u wala eegiina waa yaabaysaa. Diricii bay dhulka saa u wala jiidayaan.
Dirac iyo googorad iyo wax kaloo isku kala cacayn oo isku kala dhaweyn bay wada xidhayiin. Lacagtii baa wala khalkhalaysay. Hooyooyin naxayaan garanaynay oo naxariis lahaa oo aqalada buuqanayay oo maskiinka ka naxayay. Aabbooyin tare doonjirayaa soo baxay oo pouvoirkii loo dhibay oo pouvoirka si xun u abuuseynaya. Naga qabo, naga qabo, oo Ilaahiina ka baqa oo dalka ka xishooda oo calankan odayaashii u soo halgamay ee naga hooseeya maanta respecteeya. Sidaa may moodi lahaayeen haddaad sidaa noqonaysiin? Wallahi may soo halgami lahaayeen. Yakoo shaqaysanaya oo dhididaya dhidhibteen carruurahoogana kusoo koriya 30,000 iyo 40,000 oo biila amba 60,000. Waa kuwa carruurahooga meelo fiican ku wala gaadhay. Maanta ininkuna kuwiina 500 1 million, 3 million waa qaadanaysaa. Haddana success lama wala arkayo. Ciyaalkaas wala success, 10 ciyaal kusoo wala korinayeen, biilka 60,000 bay bixinayeen iyo shaaqiyadda yahay. Odayaal fiican bay haayeen oo aqalada ilaalinay, kaartiyada ilaalinay. Anoo odayaasha waan jeclaa, waan kusoo akaran, dad iga waaweyn baan markasta la socon jiray. Je connais, je me rappelle très bien et je respecte. Ee maanta kuwan imika waa kuwa iga yaabiyey, waa kuwa iskuba raacsanba xumaantii oo iskugu kaataga hayna hayna kugu noqonayaba. Markaa runta u sheegtay, waa runta ininkay dan nii tahay, annaka dan nooma ah. Adigaan ku caawinaynaa, ku bogsiinaynaa. Waxaanaa ku jirto waa wax khaladoo très dangereux, waa inaan lagaa qabta. Carar barkaalay Holland ku sameey waxa, amba Paris ama Bruxelles, c'est très dangereux. Ma xoolaha bini'aadanka, ma trésorka Paris baa saa ugula soo bixi lahay lacag? Waa maxay tiitiinimada intaa laga noo keenaysiin? Ma kuwa dowladda Netherland ka wala shaqeeya aqalada milyoneere ku wala haysan laha? Ma premier ministerka Netherland ayaa ina yaroo keeska ka shaqeysay, ku yaroo trésor ka shaqeeya ka lacag badnaan lahaa? Ama ina yar laba 7400 buu qaataa premier ministerkaygu brut, netto. Sanadkii brut wuxuu qaataa 175,000. Waa brut ah, brut iyo net baa kala jira. Vakantiegeldkiisiina ku jiraa ta sanadkii yaara waa la siiyaa dhammaadka sanadka. Laakiin de muxuu ka shaqeynaya? 8, 18 milyan buu xakumaa. Tan yay xakumta iyo kuwan yay xakumaan. 12-ka yimaadaan hadday doonto amba way saxeexaan. Waddankana maxaa soo gala de? Waddankan port baa, airport waxaan leenahay, portka Rotterdam waa portka adduunka ugu weyn. Gaas buu waddankan leeyahay, waa waddan wala industrialisé. Waxaa khudradda, caanaha, wax oo dhanba adduunka, macmacaanka oo dhanba waa waddanka ugu horeeya. Haddana ministerkii baa intaa qaadanaya. Marka rénovation waa inaa reform u samaysiin. Waxan dowladdaadii oo dhan ba lacagta wala qaadanaysa, lacagta waddanka soo gasha, ragga wala sarsaroo dhanba 40 milyan oo qaadanaya. Yalkii naagahoogiina shaqay qoreen sida iyaduna mishaara u qaadato. Hadda waa naag weligeed shaqeyn, mishaara iyadana wuxuu qoraya 1 million ama laba laba mishaaradood bay wala qaadanayaan. Waa inaan control la sameeyaa. Ministeradaadii afar mishaaradood buu qaataa. Ministerka ministeriga xaggaa waxbuu ka qaadanay, xaggaa waxbuu ka qaadanay, waddankuu ku baaba'aya. Maxay sameeyaan meesha? Cagtaba maba soo saareen. Qabiil iyo inaadeer iyo balaayo iyo been iyo balaayo ayaa lagu qoray. Waryadeen waa naga baxayna anagu, khalaas. Ilaahay waqtigii la baryay, Ilaahay waqtigii la baryay weya. Allahu akbar. Waqtigii baranooyada la iska saaray weya saaxib. Calankaan ii saaraya, walaalayaal, waa naga baxaya. Libérez notre futur président de la République, awa chefkayga Boosi. Boosi wallahi Belgiga ma ka yar hadalna mise iska dayna? Waa la daba socda ku waalan baa imika soo baxo, dadka un iska caaya oo Ciise iyo Canfar ku waashay iyo balaayo ku waashay oo qabiil ku waashay oo Jabuutiyaan isku sheega oo madaxa ka jiran. Waan iska dhaafayna caawa. Rag baa maaragtay waxse sameeyo. Waxaa sanada waa wax tiri doon jiray maaragtay. Telefoonadana waxa weeyaan iska ilaaliya, wax kasta ku oranina. Terrorist baa lagu xukumi karaya wala afkiina ka ilaaliya wax kasta.
Het maakt niet uit of het een baard van 1, 3 of 7 dagen is.
Afar directrice.
De Series 9 Pro Plus zorgt voor
Waana tusayaa, suga, wallahi bila bal suga. War afar directrice baa la ii soo dirayo, waan ka naxay. Haddana war lacagta intaa laga qaataan baa kama waa qurux badnay kuwani.
Xaggee bay lacagta geeyaan? Ma Netherland? Ma naagahan Holondeego 7000 qaadanaysa iyo 8000 qaadanaysa? Waa naaga qurqurux badane, naaga dhaadheero. Kuwani waa wala shalmado waaweyn. December directrice maxay sameeyaan? De waa tahay meesha waa meel cawlan u eega. Sidee loo siin karaya lacagta intaa leeg? Waniga ma dhimateen, wax dacwoonayo kontrooleynayo ma jiraan. Super, xagan baa layga soo diray afarte baa ii soo diray. Akh, hablaheeni waa hablaheeni. Aawade, aawe, aawe, aawe. Aa, ninkan baa isoo diray. Xalay dhigaheed aan iska daayay. Raggana waan ka yaabay. Raggana ma arkaysiin? Waa ninkii ADRta, directeerka ADRta, kii boosta balay dikada Premier routekay ka sheekeynay. De isku shaqaba ma ahayn be. Maxaa directeer iyo boosti iyo kuwan isgarab dhigan bay. Markii dambe baa la ii sheego, waxaa laiga yidhi waa isku wala majlisba. Sheekadii majliskay la yimaadeen RTD-dii majlis bay ku wala barjeeyaan. Waa kii boosta, kii ADRta, kii dhidhidhi. Inaa lilah inaa raajicuun. Adduunka xaggee laga arkay nin dika dhisaya iyo nin boos directeer boos? Maxaa ku garab joojiyey? Maxaa ninka maxaa xaggaa maxaa ka soo baxaya? Isku shaqo mati, isku adduun ma tidin, isku problematique ma tidin. Dee walaala, walaalayaal, laga naxo. Meesha rag culculus baani daawanaya oo waddanka ilaalinaya. Amoodina inaan iliiloobay inaad wax kasta iska samayn karaysiin. Waa ninka caawa wala gariiraya, 34kii nin wala qabtay, sidaaba u wala foorosatay, sideeddii la sii daayay siday u gariirayaan ariga arkay. Dhakhtarkaa laba la geeyey oo irbadii lagu muday ee dadka soo kicinaysa, naxdin buu ka qaaday. Salaantihiisaabay u foorarta, sododidiisaabay u foorarta. Baaba, baaba, maxaa kugu dhacay? Maxaa igu dhici lahaaday? C'est très dangereux. Caawa taswiirtaa waa la soo diray, waa hayey. Markaan baa waayaa ku daawadee sidaa ii horjoog. Afartaa hablood waan iska dhaafaynaa, wadaa ma haysano.